Gaalnimo hadda waa gaalnimo, ogow. Ninka maantay Sheekh Ismaan Xidig la soo hawaystay ee maantay gaalaysiinayo, qofka uu dhaafayo ee waa muslim ou dhihi rabo adigaan idaawanaayo ii sheeg, waa su'aalaan ku weydiiyey. Sheekh Ismaan Xidig xafidullaahi oo caalamka laga yaqaano qofka uu ahaay iyo diinta islaamka meesha uu ka joogo, magaca iyo meeqaamka uu ku dhex lahay, ninka maantay gaalaysiinaya qofka waa muslim ou dhihi doono yay tahay adigaan idaawanaya ayaan ku weydiinayaa. Haddii adigu aadan asiga ku fikir ahayn, booska ou geeyey Sheekh Ismaan Xidig boos ka sii xaggeeya ayaad u joogtaa. Horta meesha maantay Sheekh Ismaan Xidig laga soo gaalaysiinayo waa masaajidka Cali Jimcaale ee ku yaalla aylaboorka Aadan Cadde International agtiisa ku yaalla. Ninka soo gaalaysiinayana waa Ibraahim Cabdilcasiis Faarax oo loo yaqaano Cabdicasiis Ciyow oo masaajidka Cali Jimcaale imaamka ah. Su'aasha kaleetood oo isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddiiba magaalada Muqdisho Sheekh Ismaan Xidig laga soo gaalaysiinayo masaajidku dhex yaalla ee sanadkii la soo saarayo kumanaan dhallinyaro ah ee fikirkii shabaabka aaminsan, fikirkii shabaabka aaminsan, maxaa Mudug iyo Galgaduud loogu sii ordaa oo shabaab looga dagaalamayaa? Xamaraaba xurayn u baahan, Xamar ayaaba xurayn u baahane. Wixii dhacay waxaan rabaa inaan dul istaago iyo jaa'ifadii xadgudubkii la yaabka badnaay ee loo geystay Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo loo yaqaano Sheekh Ismaan Xidig, caalimkii weynaay ee caalamkaas laga yaqiinay ee ku xeel dheeray baridda diinta islaamka, mashmacul islaam, islaamka oo dhan diinta gaarsiinayay, aflagaadadii iyo jaa'ifadii loo geystay ayaa waxaan rabaa inaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ku dul istaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa rag iyo dumar dab ayaa ka dhex shidmay, holac ayaa ka dhex oogan, gabaraa holac ka dhex oogtay, wiilaa ku darsamay, waana isla qiiqdayba, carradii waa isla qiiqday. Bal muuqaalkan ila daawada. Gabdhahan maxay u bandhaanbaxayaan? Hadalka ay dhibsadeen waa maxay? Bal mar kaleetood muuqaalkii ila daawada.
Ninka haddaba taagan elektaroonigii iyo haweenkii simaya sidii elektarooniga eele dumarku waxay leeyihiin expire date. Eele dumarku hadday 25 jir gaadhaan, kiliibyaa jira uu leeyahay, hadday 25 jir gaadhaan haweenku yaana guursan. Kiliibyaa jira uu leeyahay 18 jir habluhu markay yihiin iibsada. Maxaa la iibsanaya habluhu? Habluhu ma moobilo iPhone-aba?
Waa kuma ninka hooyadiis, walaashiis, xaaskiisa, gabadhiisi intaasba ku sheegay inay la mid yihiin aaladda elektroniga oo ay exbayar noqdaan? Ninka ku sheegay ee kelmaddaas afkiisa ka soo baxday ee dumarka 25 wixii ka xaggeeya inay exbayar yihiin u qiimeeyey waa kuma?
Gabadha hadday 25 dhaafto, gorgortan bay gelaysaa. Saaxadii suuqa way ka baxday. Ama ha qurux badnaato, ama ganacsi ha sidato, ama yayna wax ku dhaawacmin, annagu kumaba lihinba waxbaa kugu dhacay, mafeedh baa ku jabtay, midna kuma lihin. Dookhayagu waxa weeyaan ragga dookhoogu 25 jir gabadh hadday ka hooseysa waa dookhoogi. 18 maanta gabadhu soo gaadho, 19, 20, koob iyo waa la isku laynayaa, waa dheeman.
Waa ninka ay ka soo baxday kelmadda Dumarku 25 hadday dhaafaan waa expire. Afkiisa ayaadna ka maqasheen, laakiin jawaabtii laga bixiyey ee dumarku markii ay caroodeen ay ka bixiyeen maxay ahayd?
Jawaabtaa dheh haddaad jaahilow, saddexba waad ka maran tahay. Tarbiyadii guriga hooyanimo waad ka maran tahay, akhlaaqadii iyo diintii iyo dhaqankii labadaba waad ka maran tahay. Saddexdaas qofka xidha bulshada, qofku wuxuu ku dhex joogi karaa waa diin iyo akhlaaqad. Intaa haya hadduu xishood midna haddaanu lahayn, xirbuhu xiirta.
Ninkii abootadiis waa expire yidhi, oo ayeeyadiis waa expire yidhi, oo hooyadiis waa expire yidhi, oo eeddadiis waa expire yidhi, oo habaryartiis waa expire yidhi, oo walaashiis waa expire yidhi, oo xaaskiisa waa expire yidhi, oo gabadhiisa waa expire yidhi. Inuu akhlaaqda iyo diinta iyo sharafka ka maran yahay ma isku raacsannahay horta? Taas aan idin weydiinayaa. Gabadhu akhlaaq iyo diin iyo dadnimaad ka maran tahayay tiri, inuu ka maran yahay ma isku raacsannahay? Yeelkadeed fikiraad leedahay, laakiin anigu waa ku raacsanahay. Dabkaansa yaa shiday horta? Asalkiisi dabkan yaa shiday?
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina,
Inamadiina way nala joogaan oo wax
ha guursanina.
Dabkan gabadhaanaa shiday oo shalay mar looga yeeray wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Somaliland oo wax laga weydiiyey ku sheegtay, anigu waxaan ula jeeday wiilashu inay shaqaystaan oo wax walba shaqada inay uga xiran tahay ay isdareensiiyaan tiri. Wiilka gabdhaha aflagaadeeyey, jaa'ifeeyey ee yidhi 25 wixii ka sarreeya waa expirena, Daaci Saalax ayaa la yidhaha, daaci ayuu sheeganayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Ninkii sheikha sheegtay ee Sheekh Ismaan Xidig xafidullaahu gaalaysiiyey ayaan u laabanayaa. Inta aanan laakiin dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato, sheer garaydo oo laagta ku qabato, ummadda kala gaarsiido. Maantay kani waa kii diinta islaamka loogu hiilinayey, khawaariij iyo waxa ay wadaanbana looga hortagayo. Bifadlan muuqaalka sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo masaajidka Cali Jimcaale ee ku yaala aylaboorka Muqdisho agtiisa ayaa maantay waxaa laga soo gaalaysiinayaa caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Ismaan Xidig. Masaajidkaas maantay Sheekh Ismaan Xidig laga soo gaalaysiinayo, sanadkii waxaa laga soo saaraa kumanaan wiilal Soomaaliyeed oo aaminsan fikirka Ibraahim Ciyow oo maantay ku gaalaysiiyey Sheekh Ismaan Xidig. Waana fikirka ay istimcaalaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay marka, in Mudug iyo Galgaduud laga dagaalamo micno ma samaynaydo, ayadoo magaalada Muqdisho ay xurayn u baahan tahay. Mudug iyo Galgaduud in laga dagaalamo waa muhiim oo cadow ayaa jooga, laakiin cadowgii ayaaba dadku dhex tarbiyaynayo magaalada Muqdisho. Maalin dhaweeday laamaha ammaanka waxaan la wadaagay laba wiil Oo dhallinyaro ah waqti hore eed xilligan waa ka hadli karaa, go'aankay ka gaari lahaayeen waa ka gaareen, oo magaalada Muqdisho dhexdooda samafalayaal iska dhigaya oo ciyaal inta isku soo urursadeen nashiido heese carbeed inta u daaray ku dheelsiinaya. Heesaha Soomaaligana waa shirki iyo fasaad dhahayo, heese carbeedna u daarayo oo samafalayaal iska dhigayo. Maantay Sheekh Ismaan Xidig oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin oo caalamka laga yaqaan oo caalim diinta Islaamka ku xeel dheer ah, kitaabo badan ka qoray, wax badan ka diyaariyey, boqolaal kun oo arday Soomaaliyeeda soo saaray, culummadii oo waxbaray, ay maantay ayagoo waaweyn caalamka joogaan oo la kala yaqaan. Ninka dhahayo kitaabadiisuna waa shirki oo shirkii uu ku faafinayo, asigana gaalaysiinayo, ee magaalada Muqdisho jooga, waa in sida ugu dhaqsiyaha badanna la soo qabtaa oo laga wax weydiiyaa, loo ciqaabaa dembiga ou galay, maxkamadna la saaraa. Weliba inaan ku dheeraado ma rabo, warkaygu fariin ayuu ahay. Halkaas ayaan uga gudbayaa qaybtii koowaad ee muuqaalkayga iyo gaalaysiintii caalimkii weynaay ee Sheekh Ismaan Xidig. Aan ka gudbo halkaa marka, ka rogo ee laba saar. Rag iyo dumarkii dab ayaa ka dhex kacay. Gabar baa xoogaa ayadoo sida ay sheegtay, wixii ay sheegtay baan qaadanaynaa, annagu qayb ma tabinee. Raggu inay shaqaystaan oo ay isku fillaadaan darteed dhahayso nin aan waxaysan yahan la guursan. Waa sida ayadu ay noo sheegtay markii wax laga weydiiyey ay ku jawaabtay. Dabadeeto muuqaalkeedii markii uu soo baxay, wiil baa ka jawaabay oo yidhi gabaro marba hadday 25 dhaafto waa expire. Dumarkiina sida aan idin tusay furkay wada tuureen furka, sida gorgor ayay uga dul degteen. Ragga iyo dumarka kala qabta ayay sheekadu taagan tahay. War ragga iyo dumarka kala qabtay taagan tahay. Rag baa dumarkii la googoosanaya oo dumarkii caynaya oo aflagaadaynaya. Waa arrin la yaab leh oo 2024 soo shaac baxday, laakiin anigu danta laga leeyahay ma garan karayo. Kolleyto gacmo shisheeye ayaa nagu dhex laban baan u malaynayaa. Waxaanse idin leeyahay tani waa ceeb gabadhu. Waxaanse idin leeyahay tani waa ceeb gabadha. Wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Somalilandna u yeertay, waxbaa laga weydiiyey, jawaab bay ka bixisay, waa lagu qancay. Cadday baa la yidhi ulajeedadaadii raalligelinna raaci, waa raacisay. Ina ragow waxaad uga daba cajira weynaataan oo uga daba raaracdaan ceeb bay idinku tahay. Ayadoo gabar ah inaad daba kacdiina ceeb idinku ahayd, ayadoo raalligelin bixisay haddana inaad daba kacdaan waa ka sii daranba. Ayadoo fikirkeedii wasaaraddii dhammeeday ku qancisay inaad adinku daba joogtaan ceeb bay idiin tahay. War dumarka ka dhammaadaan idin leeyahay, warkayga ugu dambaysti dumarka ka dhammaada ayaan idin leeyahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, laagta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.